Wafdi uu horkacayo musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaridka Wadani ayaa waxay maanta socdaal ku gaadheen deegaanka Dila iyo Magaalo Cad, halkaasi oo laga daafuray xafiisyo uu xisbiga mucaaridka Wadani ku yeelan doono magaalooyinkaasi. Wafdigani oo ka koobnaa xildhibaano ka kala socda golayaasha wakiilada iyo deegaanka, mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka Wadani ee heer qaran iyo heer gobol, iyo madax iyo marti sharaf kala duwan ayaa maanta si wada jiro u daafuray xafiisyadaasi.
Dadweynaha degmada Dila ee sida sharafta iyo qiimaha iyo maamuusta la noo soo dhoweeyey waan uga mahad celinayaa inay sida karaamala noo soo dhoweyseen. Allah idin sharfo, waadna sharafteen. Hadal kale badin maayo. Xafiisyadii xisbiga Waddani ee degmada Dila ayaan si rasmiya xadhiga uga jari doonaa. Waxaanu leenahay guud ahaan maanta ka jarnay haddii la idhaahdo, waxaan guud ahaan shacabka Somaliland iyo gaar ahaan gobolka Awdal iyo degmada Dilaba uga baqayna inay hormuud ka noqdaan isbeddelka waddanka ka dhacaya haddii la 13-ka Nofembar 2024-ka.
Mas-uul dadka reer Dilaad waxaan ugu tartan maanta ma jiro, isbeddel baa jira. Waxaynu dooranaynaa mas-uulkii beddeli lahaa madaxweynaha maanta jooga oon baynu dooranaynaaye. Tartan ma jiro, tartankaa Muusa hor joogsaday. Isbeddel baynu samaynaynaa. Somaliland oo dhan baa isbeddel u baahatay, waa waajib weeyaan. Xilligiisii uu qabaa, ceeb iyo canaan uma hayno. Muuse Biixi xilligiisii uu qabaa, doorashuu galay, 5 sana la doortay, doorashuu ku qaban waayey. Inta ku xigta waa u korrinay, labadiisii xilli uu qabaa. Mas-uul kaloo inoola tartamana muu keenin.
Badbaadada dalkuna inta waxay taallaa Waddani, xisbiga Waddani bay taallaa. Waxay taallaa madaxdiisa Cabdiraxmaan Ciro iyo Maxamed Cali oo halkan inoo jooga.
Inaan xafiiskii ugu horreeyey wixii ka baxsan degmada Boorama, xafiiskii ugu horreeyey inaannu maanta ka furno degmada Dila. Ilaahay waxaan ka baryayaa halgankaa aan gallay een muddada ku jirnay, reer Dilaad inay noqdaan hormoodka isbeddelka aan suganno doorashada soo socota 13-ka Noofembar, inaad hormood ka noqotaan, aad ku tilmaanaataan dadkii dhaliyey guusha isbeddelka. Ilaahay baan ka baryanaa.
Maanta hal shay uma lena, isbeddelkaa socda annagoo kollay tiro badan ku joogna, in musharaxeenna maanta inala jooga aynu hiil iyo hoobada taagana diyaar soo ma nihi?
Badbaadadii dalkuna waa xisbiga Waddani, saa ma ogtiin? Waxa weeyaan maanta xafiisyada la furaya, ololo maaha, ololuhu bilaabmi doonaa, waanan ka hadli doonaa. Kulmiya maanta waa bilabaad. Bilabaad ma garanaysaan? Bishu markay laba tahay halkay taagan tahay? Halkaasay taagan tahay. Waxaa la yidhi heerkaaga kaa kaxaysaa, ka kalena kuma gaadhsiisaa la yidhi.
Waa layni tijaabinayaa maanta, doorasho ma gelaanno. Cabdiraxmaan baa lagu eegayaa iyo Maxamed Xaaji Cali. Waxaas tartan kale ma jiro. Degmadii Dilaad ku soo dhowaada.
Waxaan idinku bogaadinaynaa, idinku dardaaraynaa, waxa weeyaan maanta waa guushii u dambaysay.
Tahay ilaa iyo doorashadii hore, ilaa iyo doorashada horta madaxweynaha waan u sheegayaa, kaamaanaa seexan. Habeen iyo dharaarba waan kuu soconnay, habeen iyo dharaarba waan ku hor joognay, waan kugu riyoonanay habeen iyo dharaar. Waxa weeyaan waxaan doonanay inaan guusha gaadhno.
Baan ugaga mahadnaqayaa. Waa mid aan sugaynay, waa mid aan filaynay. Dee haddii ay Dil soo dhowayn weydo, cid kale oo soo dhowaynaysaa meesha maba taallo. Sida ay u hadashay gabadhaa ku hadlaysa afka haweenku, waxa weeyaan waa dhiiggii iyo dhuuxii, wax laga hagraraana meesha ma yaallaan.
Farxad bay noo tahay inaannu maanta xafiisyadii ugu horreeyey magaalada Dila, degmada Dila inaannu ka furno. Farxad bay noo tahay. Ma aha maalin kaambayn, laakiin xafiisyadii baan furannaa. Waa dhow yahay kaambaynku, wixii laga odhanaya kaambaynka markaasaa la odhan doonaa.
Degmada, cuqaasha, waxgaradka, aqoon-yahanka, dhallinyarada, haweenka ee Magaalo Cad, aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida sharafta leh, sida milgaha leh, sida qiimaha iyo qaayaha leh eed nagu soo dhaweyseen degmada.
Waddan ha guulaysto, xisbigu ha guulaysto, waddanku ha guulaysto, xisbiga Waddani.
Wafdiga uu hogaaminaya musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Waddani Maxamed Cali, run ahaantii waad muujiseen sida aad rabitaankiinna iyo maxaanku dhahdaa isbeddelka inaad hormuud ka tihiin. Kolley xisbigana dee waxaad ka tihiin mulkiilayaashii baad tihiin reer maxaanku dhahdaa degmada Magaalo Cad. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waxaan idiin sheegayaa xisbigan Waddani maanta waa maalintiisii. Waxaan idiin sheegayaa inuu ay tahay.
In guushu ay dhowdahay, muddo yar kadib au hanan doono guusha xisbiga Waddani ee Somaliland.
Cid kasta oo tidhaahda xisbiga Waddani waxbaan ka hor keenayaa, ma aqbali doonno, mana yeelanno.
Tolka waxaan odhanayaa un dee idigoo madaxweyne waxa weeye uu meesha idiin marayo inama yaroo xashiish xaadhi oo aan waxbana inoo hayn, dee waxa weeye dee dabageli mayna leedahay. Madax baynu wadanaa, madaxdaan haysananaa, dee madaxaan raacna madaxa.
Kulmiye waxaan leenahay iska naso, waxba kuuma hayno. Sow sidaa maaha? Kulmiye ma waxbaanu haynaa? Sow inamuu khiyaamayn? Khiyaano sow kamaynaa weynaan?
Cali Sheekh Cabdi baan idiin wadnaa, xisbigii Waddani baan idiin wadnaa. Kulmiye wuxuu noqday gawa. Gawaha waynu naqaanaa, dhulka gawaha ee wax kama dhibcaanka, wax soo saarkan aanan ku fiicnayn. Ballanqaadkiisii iyo waxqabadkii dalka Kulmiye wuxuu ka noqday gawa.
Kulmiye wakhtiga doorashada la gaadho, bal haddaba fiirsada, wuxuu sameeyaa, wuxuu magacaabaa xilal weyd ah oo waxa weeyaan codkiina lagu marjara habaabiyo. Waxaa idiin iman doona kuwo intaa ay 7da sanne meesha joogeen aan waxba u qaban magaalo cadiyo deegaannada ah, oo idin odhan doono codna siiya inamadiinniyo xil hayaannu nahaye. Idinkay idiin taallaa maanta inaad kala doorataan xilalkaa weydaa iyo Maxamed Cali inaad kala doorataan.
Maanta waa inoo sharaf, waxaan furaynaa xafiiskan Magaalo Cad ee degmada Magaalo Cad, xafiiska Waddani. Waxaanan ku soo dhoweynaynaa dhammaan saraakiishii madaxda xisbiga xafiiskan oo ka shaqayn doona una shaqayn doona dalkan badbaadadiisa.
Murashax insha Allahu tacaala aanu rajaynayno madaxtooyada waxa ree Awdal kaga maqan 7da sannadood inuu soo dhiciyo.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa nimaan waxa jooga garan waxa soo socda ma garto. Kulmiye innagu in la barto waan soo joognay, marka innaguna yaynaan noqon dad Kulmiye taageera, una malayn maayo laynaga heliya cid Kulmiye taageerta.
Dadka ku nool degmada Magaalo Cad aad iyo aad iyo aad baan u salaamayaa, aan u soo dhowaynayaa. Nimanka imiga yimaadeen ee leh waxbaannu u qabanannaa, waxbaannu keenannaa, 7dii sannadood xaggay ku maqneen say ogtahay waan arkanaaye. Taasi dadka lagu qaldi maayo. Maanta maaha maalin kaalmayn iyo olole midna maaha. Waxaannu u nimidnay inaan is aragno, xafiiskii xisbigana aannu furno.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.